Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Maanta oo ah maalin ciida, Ciidulfidri, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyadii ducada ahayd, taqabal allaahu mina wa minkum. Waxaan sidoo kale aan si gaara ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, faamiliga, shaqaaleweynaha kambaniga shirkadda Ilays Enterprise. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Maanta waa farxad gaar ah, sababtoo ah waxaynu ka soo baxnay aynu soo cibaadaysanay bishii Ramadaan ee barakaysnayd bay inoo soo dhammaatay, si khayr laynagu soo dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku ciida. Waqti sanadkan sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo guul iyo nabadgelyo.